War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable waxay Somaliland ku sheegtay oo ay beesha caalamka fariin ugu dirtay inaanay qusaynin doorashooyinka Soomaaliya ee xilligan ay socoto doorashadeedu. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka midii uu soo gaadhay telefishinka Horn Cable ayaa waxa u dhignaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaanba bulshada caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo aan haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka maamulka fadhiidka ee Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigeen. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii May sanadkii 1991-kii la soo noqotay gobonnimadeedii luntay sanadkii 1960-kii. 30 sannadood kadib, Somaliland waa dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaasna shacabku ay doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, sharci dejinta iyo dowladaha hoose si xor iyo xalaala oo qof iyo cod ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa waxa kale oo lagu yidhi: Sidaas daraaddeed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya sheegashada beenta iyo khiyaaliga ku dhisan ee lagu marin habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambayn, Somaliland oo ka mid ah dalalka hogaamiya dimuqraadiyadda Afrika waxaanay marnaba aqbalaynin in lagu soo daro arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo aan khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu dambayn war-saxaafadeedka lagu yidhi. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.